Mar walba oo aan lacag ka tuurno taleefankeenna, waxaa noo soo dhacaya fariin noo sheegaysa haraageenna. Ka waran haddii ay fariintaas oo kale noo soo dhici lahayd mar walbo aan been sheegno, mar walbo aan qof dulmino, mar walbo aan qof xamano, mar walbo aan laba qof isku dirno, mar walbo aan qof masabidanno ama been ka sheegno, mar walbo aan dembi qarsoon galno? Haraaga ajarkaagu kuguma filna ee waa intaas, ama ajarka kuu haray kuguma filna ee waxaa la kordhiyey haraagaaga dembigaaga. Sidaas dee ay ku soo dhici lahayd, ka waran? Waa arrin xanuun badan runtii, waxaase ka sii xanuun badan ma jirto hadda fariin noo soo dhacaysa ee dhammaan xisaabaadkaas waxaa la insoo hordhigayaa maalinta aan wax la qarin karin ee la wada qaawan yahay ee qiyaamaha. Haddaba xisaabtaada dib ugu laabo fadlan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu bishaareynayaa in macadka Xaamil al Qur'aan uu qaadanayo arday cusub, kuwaasoo hab online lagu bari doono maadooyinka kale ah farbarka, higaadda, tasxiixa akhrinta Qur'aanka, culuumta Qur'aanka, barashada mutuunta shareecada iyo xifdinteeda. Macadku waxa uu qaadanayaa arday kooban ayaan laga buuxin. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Xaamil al Qur'aan